Ilyaaray, waxaa la yidhi haba kala darraadee dadka waa la dili jiray, dhiigna waa ka di'i jiray, tan joogtaasay ugu daran.
Waa la dee jiri, waa la dee jiri kulaa dadka may dayi jirnay, waa la dili jiray, laakiin dukun daakumta dorongniyaw.
Wareedha, dilku noloshu la socdaaye. Waxaa la yidhi dilku wuxuu bannaan yahay diintiiyo dalkaagaba markaad daafacaysee, dooxaha walaalkii dummaddiisa gooyo waa wax adiga kuu daran.
War anna waxaan ku darsan lahaa oo horay loo yidhi walaalkaa diloo doox ninna derajo kuma helo.
War dil walaal haddii derajo laka helaw, dilkii Haabiila Gaabiil derajo ka hela fadi.
Aryaadhaha xabbad hadaalina, waataan horay u dhahnay how dadki in leeskaasii diilo dembi laa geestay waa daya, dadki in leeskaasii diilo dembi laa geestay waa daya.
Waar nin wax dilay haddii aan la dilin oo layska sii daayo, wuxuu doono waa inuu dilaasaa la dili waaye. Abwaan Tabataaba, Allah u naxariisto, hore u yidhi.
War dulucdaa la gartaaye, nin wax dilay inta aan la dilayn micnaheedu dilku ha socdo weeye.
War in kastoo waayahanu dilal foolxun ay dhacayeen, maantana mid kaloo fool xumaa dhacay.
Arnaga tag, dil miyaa dilkaaga qurxoon mase geeriyaa geeri kuu dhaanta?
Si inkaarana loo laayuu ka wadaa.
War waad nala waalateene warkaa naga dhexgelinine. Maanta gaari caasi oo dad shacabu ay saaran yihiin ayaa miina la kacday. 22 qofoodoo shacaba ayaa gaariga saarnayd. Barna waa dhintay, barna waa dhaawac foolxun. Inta badanna dadka waxaa la sheegay inay hal qoys wada ahaayeen oo tacsi u socdeen.
Dadkaas Allah u naxariistee baabuurkaas lagu baaba'ay waxaa la yidhi Xamarow ka baxay, Wanlaweynowna u socday, Xaawo Cabdiyaa masiibadu ku waafaqdaa la yidhi.
War waxaa la yidhi muslimaan waxba u geysanoo gacal islaameed ah kii qarax ku gaagaabiyee shacab gumaadaya, geerida xaggee buu ka geli? Sooma go'i doono? God madow miyaan lagu ridayn iil la gelinaynin? Ilaahay wuxuu galabsadana sow ka gudi maayo.
Gaboosow, gabaygaas ad tiriso waa sax, waana mid xaqiiqda ku qotoma, laakiin samir caalwaayaan kaa dareema.
Waxaa la yidhi naftiisa ruux daldalayoo dab iyo qarax ku xidhayoo haadkiiyo dugaaggii hilibkiisa u daadshay inuu taada daayaa waa dameere geese leh.
War dilka foosha xuma ayaantan waa bataye. Maanta islaanaa odageeda kow ka siisay inta toorey soo qaadatay. Hadda guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Dayniile oo la dhihi jiray Cabduqaadir Fooldibi afadiisa ayuu sababsaday.
Aryaadhaha marxuumkaas horta Allahow naxariisto. Malaka mawdkuse waa midaba badan yahoo mugbanuucow iska soo dhigaahe. Marwadu ma masayrtay mase waa loo soo tashkiiliyaa inay ninkeera midida ku muddo?
Warwar ma haysaana dhallinyaradii takhaatiirta ahayd oo lagu laayay Gololey?
Hah, waxaan hubaa kuwaas in si inkaaran loo laayay.
Yaa Muuse Suudi oo xanaaqsan waa gebyaa la yidhi asigoo warramaaya. Wuxuu yidhi dilkii Yariisow xataa calaamatu su'aal ayaa saaran. Gabadhina la aadishaa la leeyahay ayuu yidhi. Markii gabadhu xaggay ka timid, xaggay ka soo gashay, yaa soo fadhiisiye maha, yaa keenoo wax ka ogaa, yaa soo diray, yaa u soo dhiibay ayadaha imaamo kartee, yaa waxa ku soo raray, sidee lagu ogaaday, yaa ku caddeeyey, intaasba lagama jawaabin ayuu yidhi.
War Maxamed Cabdulaahi Xaaji wuxuu soo qoray Xaaji Muuse wuxuu tiri gabaygii Guure.
Inanta yaa casuumay, yaa ididda dhaafiyey iyo warka Muuse isku mid waaye.
Yaa infiitada siiya ka tagtay adiga xataa.
Warwarkaa iga dhex gelinina. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka hadlay dadkaa Gololey lagu laayay wuxuu yidhi wasaaradda warfaafintu waxay tidhi dadkaas Shabaab baa laayay, laakiin waa la baarayaa, waa go'aan baaritaanka ka horreeya. Taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa wuxuu yidhi falkaas ciidamada dawladdu shaqo kuma laha, laakiin waa la baarayaa, waa go'aan kaloo baaritaankii ka horreeya. Hirshabeelle waxay tidhi dadkaas Shabaab baa laayay, laakiin waa la baarayaa, waa go'aan kaloo baaritaanka ka horreeya. Marka dawladda hadda dhahaysa Shabaab baa laayey, wixii ay baarto waxa ka soo bixi doonaa maxay noqon karaan?
Wareerdhe, wax lama og yahaa la baaraaye, wax la og yahay lama baaro. Marba hadday sheegeen maxay ka baarayaan?
War waxay Soomaalidu ku mahmahdaa sagaara diga muuqata ee aas-aasta.
War dad waalinaad tihiin, baarastii taliya ha sheegin ayaa dhiminaha ka hor dhicina.
War taliya anaa amray, beriyaan ka nahay buu yidhi.
Oo taliya ima khusaysa, waxba kama khuseeyaan miya?
War runta haddii la sheegayo, dadka falka geystay waa la yaqaane, Taliye Shub ha lagu wareejiyo.
War dadkaanoo kale Taliye Shub looma geeya, Taliya Shuuta loo geeya.
Aryaadhaha dhallinyarada mugga laga wadahaya Gololey, ragga wadahaayay dadku waa dayaayeen waana yiqiineen. Ka kadibna odayaalaa ka daba tegey, waana soo arkeen waana yiqiineen. Mugga howshi sidaas aheed, dadkaas dawladdoodii warkan ay u sheegayso say ugu qancayaanaan la yaabanahay.
War islaanto hata kahor maylaray tuugmankanka gari. Wali la tag dheegasaanahe. Hibil mugow soo galaaye waa dayaaye. Shaataad inuu ugu jirayna waa dayaaye. Mugow alaabta gurubsahayna waa dayaaye. Kabihii aan ku aqiini markuu gashahayna waa dayaaye. Iridka markuu ka baxay yaaha hele wuxuu ahaay yeerti. Tii ama leeyahahe.
War haddii mid dadkuba dayayaan la dafiray, 3dii saniyo barkii la soo dhaafay wixii qarax iyo dil ka dhacay waddanka dhammaantood in dib loo baaraa bay u baahan yihiin.
Aryaadhaha dawladdi waa heestay, waxayna tidhi: dawladnima aqoonso sidii shacab xiishoodo falalkii la dedi jiray ha soo dhigina dibadde.
Nabee kalamaane waa laydiin digey minaad wax maqlaysaan.
War dibadbaxyadii Maraykanka ka socday maalintii shanaaday galeen. Guddoomiyaha Minneapolisna wuxuu yidhi: markaan arkay bannaanbaxyadan waxaan ku soo xasuustay Muqdisho iyo Baqdaad wixii ka dhici jiray.
Warwar ma haysaane, Donald Trump wuxuu yidhi bannaanbaxna lagu fuuqsanaayo iyo dukaamo la billiqaysanaayo weligay ma arkin oo yidhi ee waxaan bannaanbaxaya ma SND Soomaaliya.
War Donald Trump markii bannaanbaxa Aqalka Cad lagu hareereeyey, hadday ii soo galaan eeyaan ku fasixi lahaa buu yidhi.
War Soomaalida bannaanbaxa Maraykanka ka qayb gelaysaa af Soomaaliya ku boojeeyeen Maraykankii. Caddaanku waa musiibo oo af Soomaaliya ayay qaybta kore ee boorka ku qoreen. Waxayna ugu turjumeen oo hoos ku qoreen "Stop killing US", oo micnaheedu yahay dadka Maraykanka yaan la dilin.
Soomaalidu wallaahi waa xarfaan, adduunka meel kastay tagaan saasay u boojeyhayaan.
War Soomaalida haddii harfaan ayin bililigadii ehka ka dhaceen inoo intisheenanga lisku fadehe.
War dadkii karoonaha laga xareeyey oo la yidhi guryihiinna ha ka soo bixinnina, hadday bannaanbax u soo bambaxeen, aawa karoonihii xagguu aaday?
Karoonihii markuu arkay dhagax tuur ka socda, isagaaba naftiisa u boqoo carar buu fakaday.
War booliska Maraykanka oo dadka ay ka bannaanbaxayaan ayagoo taagtaagana indhaha faraha laga gelinaya arkay. Marka madaxweyne Farmaajo waa nin Maraykane, mubax kasi u diro.
War baasaboorkii mar horuu iska celiye, afkaaga suubso.
Aryaadhaha Turaamka la sheegaye dhibaatada bannaanbaxa uu ku haysata Ameerika, ma uu madaxweyne Farmaajo ciidanka tuugo bax kasiiha loo xawile?
War bax ka sii dad la raba in la laayaa loo diraa, dadkaasna dil looma rabo.
War waxba ha daalinina, dowladnimada Maraykanka lama gaari karee. Twitterkii madaxweyne Trump wax ku qori jiray ayuu wuxuu ku soo qoray waxa Minneapolis ka socda lama aqbali karo. Shirkaddii Twitterkuna qoraalkiisiina way ka saartay, wax kale inuu ku soo qorona waa diiday. Waxayna yidhaahdeen hadalka madaxweynuhu dhibaatadu sii kordhinaya, loomana baahna. Marka waxaa la yidhi duqu shalay jayna ka badan Twitterka wuu ku qori waayey. Dowladnimada Maraykankuna waa dowladnimo shirkadaha iyo shakhsiyaadkuba ilaashanayaan.
Oo shirkadda Twitterku ayadaaba xorriyatulqowlka ka soo horjeeda miya?
War xorriyatulqowl kama soo hor jeedee, meesha warbaahinta Soomaalidu warka xanaftale ka raadiyaan, ayadu warka xanaftale ay ka hor tagtaa.
Warwar ma haysaane, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay Jannaale Shabaab jooga inay shaarbaha uga istaagtay.
Aryaa been badanida, ma shabaabaa shaarib deestaad berigana keentay?
War duleedkii Qoryooley Al-Shabaab nin odayay shala ku toogteen.
Shabaabaa la laayaa hadda laga hadlaye, shabaabaa wax dilay miya adna keentay?
Baraadar, labada dhinac waa la kala shaqaysanayaa.
Warnamiya war isin ogdiin askiyara caalamku walaagi masaajida oo hirinaayey wal furi. Geekoonka damboytina may baa la furay Masjidul Aqsa oo Qudusta barakaysan ka yaala.
War masjidyada Xarameynka mar horaa la furay.
War isbahaysiga Islaamka maba la xirin.
Hawada Soomaaliya goor horaa la xiray.
War dadkii shala la yidhi dowladda Soomaaliya Sacuudiga ka soo celiday, xantu waxay sheegeen dad la soo tarxiilay inay ahaayeen.
Dowladdana siday u faanaysay tarxiilka inay ku faantay may keentay.
Faanow fariga jebi aan maqli jira.
Far iyo suulna iyo reebaad Cabdullow ka tagtay ee igu sawiraa khatara.
Ummad yahay karoonihii kacdoon baa ka adkaadoo kurbadiisii nidaysi. Shalay waxaan daawaday Gaalkacyo madaxweyne Qoorqoor garoon weyn lagu soo dhoweeyey, dad tiro badani soo dhoweeyeen, madaxda keliyuhuna afku u xidhaa ee shacabku caadi ahaayeen. Marka mahalisay daaqayaan dadku mase karooniyaa laga adkaaday?
Arhalisow dadku daaqee, karoona waa sii fidayaa.
Waxa madaxdu ka baqaysa oo gafuurka ay u xirteen dadweynuhu waa u degan yihiin.
War madaxda shifishifidiisa aamene, dadweynaga may aameno afka ku hiridaayan.
Madayow karoona mashruuc ka weyne halistan dadka ha u loogin.
Warwar ma haysiina, musharaxiinta ayaa soo bilowday.
Madaxweyne, madaxweyne maridhahaye miya?
War waxaan maqli jiray qoysatay ayaa kuu xiirin. Markaa doorashaduba kow ma joogtee, xaggee buu shiikhus ku soo qaawinaya?
War ninku cayaartooy hor ayuu ahaa, waa si alamiintaynayaa.
Waxba yaan lagu daalin dadkaani musharax dambe ballanqaad iyo waxaasaan idiin qabanaya ka dhegaysan maayaana, wax kale musharaxiintu ha la yimaadeen.
War waxaa la yidhi kalka doorashadaa kooxu iman kooror sidataa, kalsoonina shacbiga kama rabaan kamana haystaan.
Kursigiiyo xilkay doonayaan inay kiraystaan.
Wax kastoo la sheego, musharaxii yidhaah waxaasaan qabanayaa laga yeeli maaye, kii run sheegayaa waxaan awoodaan qabanaa ha dhaho.
War madiidii hor walaajo maaweelihaayana lankuu Maxamed Aamin ol haayi leere.
Wareedhaa madaxda unbaad eedaynaysaane. Horta ma maqasheen gacmo wadajir bay wax ku gooyaan? Markaa ummaddu markay wanaagsan tahay ayay madax wanaagsan heshaa.
Doorkaan Allahayow been waa ku daalnay, madaxweyne daacada oon khayaano dadaynin darajadeenna u dhiib.
Ducaysanoon la habaarin baad ka ilowday.
Aryaadhaha hadaalina, idoordha anaa daacadahoo dariiqyada idin furaaye. Igu wada mar kale. Hedishow hadool heynabe.